Hi YouTube, sabaax alkheer, waa idin salaam meel walba joogtiin. Kusoo dhawaada YouTube-keena. Maanta maalinta kuugu horeysa YouTube kusoo boqonaysa hadii tahay, please subscribe, like, share, isku dar. Intaas ma ilowin maho. Maanta maalin adag waaye, gym aa bilaabay. Yaay, waa iscaateynaya, daacad inaa noqdo saas ku ogaada. Waa idin faanooya. Maanta gym aan bilaaway. Yaa kafee waa iska dhaafay, qaxwaa karsinooya, waa kas markasin qaxwadii weyneedu halka litir la karsin, saasaa daacad u noqday. Qaxwo badan xataa waa iska dhaafay. Yaay, qeyle waa daali markaan cabal. Waxaa ahay qofta keliya aaminsan hal beri inay ku catooyso. Marka gymkii waxaas intii la bilaaban, ilmihii quraac loo sii diyaarinaa, jawigiyaa lasii toosinaa, reeriyaa iskool loo dadiraa, waa taqaaniin shaqadii. Intaa malin soo koobaayo. Waxaa sameynooya shawaarmaa sameynooya, shawaarmo fududaa sameynooya welibo. Yaa maxaa idin dhahay? Meeshaan salaad subaxaa la kacaa, quraacda labada quraac markii la saaro, saas laisku kor saaro, yaa gymka la tagi rabaa. Qofaa waxaan sameyn doonin umaleynaya inuu sameynayo. Ani cabal ma jirin, isoo qora. Waxaa umaleynaya inaan sameyn doono, laakiin ma sameyn dooni. Inta beryaan sii wadi doono waa arki doonaa. Gymka quraaca boobsiinoya, quraaca boobsiinoya. Qof walbo hadaf leh wuu gaari karaa. Qof walbo maaragtay go-aan leh wuu gaari karaa. Ani daraad hadda miisaankeyga 2 kiilo iska ride, go-aanaa gaara. Inaa iscaateysid hadaa go-aan ku gaartid waa gaari kartaa. Inaa wax baratid hadaa go-aan ku gaartid oo 50 jir, 60 jir tahay, waa bara kartaa. Hadaa ratid maaragtay in noloshaada horumarisid, waa horumarsiin kartaa. Ani saas aaminsanahay. Qof walba si buu aaminsan yahay, laakiin ani waxaa aaminsanahay waxa ani rabo inaan sameeyo inaan sameyn karo. Hadaf ma ka leedahay nolosha? Haa, hadafkaaga waa gaari kartaa. Ma aaminsantahay inaa hadafkaaga gaari kartid? Waa gaari kartaa. Bas adiga ha kaa go-naado. Bas hadaa niyadaada ka dhehaysid waxaa rabaa inaan barto, waxaan rabaa inaan barto, oona hore u soconin, ma baranaysid. Wax afka laga sheegay maaragtay waxba ma ahan, laakiin waa sameyn karaa hadaa dhahdid, waan sameyn karaa waxaan, waa sameynaysaa. Waxaan waa awoodaa waxaa dhahdid, waa awoodaysaa. Waa awoodaa keliya afka ma ahan, laakiin kac, tilaabada noloshaada hore u qaad, lugahaaga kala fur, noloshaada raadi. Dee ani waxaa aaminsanahay tilaabada nolosheyda wixii hadafkeyga ah inaa gaari karo. Idinkan saasoo kale idin rajeyna inaa hadafkiina gaari kartiin. Qof walba mustaqbal iyo hamiyo adduunka ka leeyahay. Hamigaaga iyo mustaqbalkaaga inaa heli kartid hadaa dadaashid. Wax walba ha ahaato. Hadaa ku degdid inaad taajirnimo rabtid, inaad taajir noqotid, qof faqrinimo u dhashatay malaha, waa gaari kartaa. Ha isdhihin faqriya ahay, taajir ma noqon kari. Waa noqon kartaa hadaa dadaashid. Wax walba adduunka dadaala kaaga xiranta. Wax walba inaad dadaashid, ma fahamteen? In maaragtay oo mustaqbal dhisatid. Hadda waxaa arkaya dad dhahayo inaan guursaara waa ka cabsana. Wax walbo ada hadafkaaga ah, guur ha ahaado, horumar ha ahaado, ina iscaateysid, inaa wax baratid, inaa hami lahaatid, wax walbo adiga niyeysatid waa sameyn kartaa. Hadaa saas aamintid inaad sameyn kartid, waa sameyn kartaa. Horeyaa loo socdaa, hadafkaagaa la gaaraa, mustaqbalkaagaa laga fikiraa. Weligaaga maaragteen tala iga qaata. Waxaan ma sameyn karin wax la dhahay dhan inaysan jirin. Wax walba sameyn kartid, wax walba sameyn kartid. Aniga wax ma bara karo, maskax malihi. Waa bara kartaa, maskax waa leedahay. Maskaxda dadka dhan wax baranayo ku jirta le kugu jirtaa, mid tood ka duwan adi ma leedihid. Okay, ani ma iscaateyn kari, miisaankan zaaid ii koro. Waa iscaateyn kartaa. Ani hadda kahor 96 kiilaa ka imaaday, ma fahamteen? Dhedhel ma ahan, nolol adagaa soo maray, laakiin waa sameyn kartaa. Cabitaanka liin burtuqaala ilmaha ushiido, lunch boxka hadal aan kusoo gudbiyey. Dee video waa iskala socotiin oo umaleynaysiin. Shawaarmo bembeney mataqaani, shawaarmo guriyey asoo sameeyey. Marka cabitaanka waa kaa. Ani December waxaa rabaa inaa idin dhiirigeliyo in maaragtay waxaa sameyn kartiin, maaragtay browesiin isdhihin waxaa ma sameyn karay. Ma jirto waxaa ma sameyn karay waxa la dhaho, waxaana ma sameyn kari ma. Ilaahay bismillah, Ilaahu ila garab galaa lahaa, wax walba sameyn karaa. Ilaahu ila garab gal, Ilaahu i caawi. Qofka Ilaahu i caawi waxaa inaa sameeyaa rabaa dhaho, wuu sameynaa, ma fahamteen? Dee makiinadii waa iga taraaraxday. Hal gacanna waxaa ku duuba, hal gacanna waxaa ku shiidayay. Makiinada iga taraaraxday, qaatiya kusoo shiiday cabitaankan. Marka hadaf lahaada, go-aan lahaada, qof go-aan leh ahaw siin baro. Go-aan hadaa leedahay, wax walba sameyn kartaa. Qofaa waxaa arkaysaa maanta faqiir ah oo soo baxayo, suuq imaanayo, niyeysanaya inuu shaqaysto, beritoole asoo taajir oo dukaamo u furan arkaysid. Waayo dheh, Ilaaha talada saartay, tallaabada kowna u qaaday. Tallaabada horeysa haddii noloshaada qaadid, wax badan maaragta aa ka faa'iideysaa. Qaad tallaabada, ha dhihin ma sameyn kari.
Habba ku fikirin waxaan ma sameyn karin, wax walba waa la sameyn karaa. Qofka maaragtay oo kaa horeeyo ha fiirinin, qofka kaa dambeeya fiiri. Dadaa waxaa jiro hebel waxaas waxaasuu gaara, ma gaara, waa gaaraysaa. Qof bini aadan oo guushii iyo horumarkii u dhashtay male, ma u dhalanin dadka dhan inay horumar sameeyaan, inay guul soo hooyiyaan, maya, ma jirto. Qof u dhashtay male guushi iyo hadafkii. Qof walba marka wuxuu sameysan karaa horumar, wuu gaari karaa, mustaqbal waa sameysan karaa. Asxaabi, sida idin soo sheegay, maanta gym aan bilaawaayey. Yaay, farxadeyda farxaday ahayd. Hadda kahor maraan yeystay inaan gym bilaabo, waa bilaabay, maasha Allah, wax badan maaragtay waa qabsaday. Marka hadda muddo waa ka maqnaa, hadda iyo kow haddana waxaa rabaa inaan mustaqbal iyo hadaf iyo adduunyo sameysto, insha Allah. Ilaahay ila garab galo, isoo duceeya. Gymkeena wuu fiican yahay, waxaasoo dhan uu leeyahay, markaysaan musqushiisa, baaniyoogiisa, meel xamaam muqarabiyuu leeyahay, xamaamkii kuleelkuu leeyahay. Dee hadaa leewaayo YouTube-ka liiga waayo, meeshaasoo ku maqanaa, ogaada intaan kasoo xiisa dhacayo meeshaasaan jiraa. Yaa haleesoo raadiyo, haleesoo baaro, halee baaro. Haddii leewaayo lacala meeshaan jiro waa idin sheegay, ma fahamteen? Ayaan taran Snap iguma soo qeelinooyin, meeqa beriya YouTube-ka ka maqanahay, ma isoo xasuusanosiin? Maxaa maleenacay? Aaway dadkii jeclahay, dadkii dhiirigelinayay aaway? Okay, waa daalinay maanta, aad iyo aad u xanuunsanaya, xanuuna i qabtay. Marka gymka kugu hore waa ogtihiin, korjaja waa ku qaaday, wax walbaa ku qaaday. Gurigiina wuxuu iga ahaay 2 beri ma shaqeynin. Aan labada beri fasaxa isbuucii ma shaqeeyo. Markaan saa u fadhiyay, marba dhinac u seexanay, xataa ilmaha qada waa u karsa waayey, qada diyaarsanaa iskaga soo gatay. Waxaa sameeyey waa waaye. Xilligan waxaa mataqaanaa xili oo hadda ma ogi waqtigeena maqribkeena ma arkin, waa soo dhaqsanaa, sidii hore u daahay uma daahayo. Dee nadaafadana waxaa isleeyahay ma iska gashaa, ma iska dhaaftaa? Waxaa sameeyey ma aqaani, waxaa sameeyey marmarka qaarkood shaqo meelaa ka bilowda aad aqaanin mugti, ani meelaa ka bilaawa kasila ah. Marka alxamdulilah, waxaa soo dhawaaya muruqyaha waaba ku go-ayaane, 2 beri maba kici kartidee, toos ma maanta isku goysid ood toos u shaqaysatid oo toos u dadaashid isle saa yeela ma aqaan walaa. Waqti dambe horta videoga cod idin soo gaaraa, idin soo saaraa, maa la dhihi jiraa, idin soo saaraa. Marka haddaa intaan soo gaartay, please subscribe, like, share, comment, isku wada dar. Yaa isoo booqda Snapka, Snapkeyga waxaa ku qoran Luul Mahdi 20. Instagramkeyga isoo booqda, Luul Mahdi ku qoran. TikTokgeyga isoo booqda, Luul Mahdi ku qoran. Ahaa, waa ilbaxay. Kulligood waa idin soo sheegay, kulligoodna soo booqda. Reer YouTube waxaa soo qoreysiin, TikTok kusoo qoreysiin, YouTube-ka kaaga imaanay. Yaa meel walba saas kusoo qora, meesha ka imaateen soo qora. Waa idin jeclaa horta, runta hadaa idin sheego, dadka keliya saaxiibada ahoo aan ku nafisaa tihiin. Marka maanta jawigeena horumarkaan ka hadlaynay, mustaqbalka. Videogeena wuxuu ka hadlaya mustaqbalka iyo qof walba hadafkuu leeyahay inuu gaari karo, wuxuu rabo oo ku fikiro inuu sameysan karo. Waxaan ma sameyn karin wax lahayn inaysan jirin, taas ahayd. Mida kale, hooyooyinkanka waa nina ilmaha haysto oo ilmo waaweyn hadaa haysatid oo dhalinyaro ama ilmo yaryar hadaa haysatid, weligaaga maaragta ilmihiina ha dhihina hebel fiiri. Waxa maskaxda naga dilay oo aqliga naga dilay oo yacni ilmihiina u fikireen oo anagii u fikireen, waxa mataqaanaa qof walba wixii haysta ma arkaayo, qof walba nimcadu Ilaahay sii ma arkaayo, wuxuu arkaa nimcadi kale. Maanta wiilkaaga ama gabadhaada meelay ku fiican tahay, meelna way ku xun tahay, ma arkaysid meesha ku fiican tahay dhan ma arkaysid. Waxaa arkay bas meeshay ku xun tahay. Waxaa leedahay hebel ma arkaysaa wiilkiisa, wallahi wuu kaa fiican yahay, wuxuu bartaa, wuu wanaagsan yahay. Waxaas ilmaha qalbiyana u dilaan. Ani waxaa aaminaya ina cunugaaga adi dhashay wax ka wanaagsan lahayn. Yacni waxaa jira mataqaanaa wax oo salbi ijaabi ah labadoodba inuu leeyahay, labadood dhinacan uu ku fiican yahay, dhinacan uu ku xun yahay. Dhinacanaan ku qaadanaya wiilkayga, dhinacana ma ku qaadanaya. Wey waa mogtahay dhinaca ku qaadanaysa iyo dhinaca ku qaadanaynin kala sheeg. Laakiin hadhihina qof facaagaa kaa fiican, hadhihina qofkaana kaa sareeya, qofkan. Weligaaga hadaa rabtid in laga hormaro ilmahaaga oo laga hormaro, dheh hebel ma aragta ilmihiisa. Xataa ilmaha kasoo tag, dadaa waxaa jiro reerahoodoo kale, odayahoodoo kale, ama xaasaska maal ahaa, yacni af Soomaali ugu sheega, odaygaago kale ama xaajigaaga ama maaragta ninaa tahayba gabadhaada aad qabtidoo kale. Tusaale ahaan waxaa soo qaadanaya mataqaanaa, heblaayo maaragta way kaa fiican tahay, heblaayo maaragtay 10 wiiloo cadcadee dhashay, Adi maaragtay gabaraa dhashaa, waxaas waxyaaba qaarkood dadka niyajabinaya waaye. Sida dumarka, heblaayo maaragtay sanad walba waa dhashaa. Heblaayo maaha qoftaa la nooshahay, waa heblo qofta adi la nooshahay waaye. Ma fahmaysaa? Wixii Ilaahay siiya dhalaysaa, wixii Ilaahay siinina ma dhalayso. Wiil cad iyo gabar madowna ma kala jiro, ma fahamtay? Gabdhahana waxaa waanina, ninka facaaga ma aragtay horumaruu gaaray, ninka facaaga lacaguu sameeyey, alla ninka facaaga baabuurkuu soo gatay ma aragtay, alla ninka facaaga shirkadii. Ninkan ninka ku qabo waaye, ninka ficiisa ma ahan. Ninkan ninkaa la nooshaha waaye, ma fahmaysaa? Hadduu ku keeno alxamdulilah dheh, hadduu wax badan ku siiyo alxamdulilah dheh, hadduu wax yar ku siina alxamdulilah dheh. Allahuma laka alxamdu shukr. Heblaayo ninkeeda halaas halaasuu siiyaa, heblaayo ninkeeda halaas dahaba u gaday. Intaa heblaayo ku fikiraysid ama qof kaa sareeya arkaysid, adi horumar ma gaaraysid. Adi sembaraba waxaa tahay qof liito, qof yasa ma aragtay. Ani saas aaminsanahay, qof yasanaa tahay. Intaaba qof kale ku mashquulsan tahay, intaa qof ku mashquulaysa naftaada ku mashquul. Horen waa usoo sheegay, intaa isdhehaysa heblaayo ninkeeda maarag safaro u waday. Allah, horta gabdhe dumar buu u badan yihiinbo gabdhaheena. Horta hadda sanadkaa maaragtay gabdhaha yaryar oo hadda maaragtay dhowrka ilmood dhaleen maba ugu jiraan reerahood. Waxyaabaha badan oo maaragtay ay ku dumiyaan ay kamid tahay heblaayo ma aragtay, hebel ma aragtay, hebel wuu watay, hebel ma wadanin, hebel dalxiisaa la geeyey. Maxaa kaa galay? Heblaayo maa tahay mise hebel aa tahay mise labada qofood oo kale isqabanaa tahay? Ninkaa ku faraxsanaa wuxuu yahay, wuxuu hadduu xun yahay, hadduu foolxum yahay, hadduu qurux badan yahay, hadduu yacni aqoon leeyahay, hadduu jaahil yahay, hadduu hantiile yahay, hadduu faqiir yahay, kii Ilaahay kuu dooray waa. Ma bedeli kartaa? Waa may, ma bedeli kartid. Wax la bedeli kara maaha noloshaan. Wax Ilaah noo ikhtiaaray, Ilaah noo ikhtiyaar waa wax Ilaah noo dooray waa. Anaga maxaa bedeli karnaa? Inaa wax isbarno, hadaf yeeshano, wax barano, aqoon samaysano, iscaateyno, iscaylino, oo hadduu Ilaah oolaadna siina oolaadeen ilaalsano, dhalno, ilmaheena korsano, ilmahaaga waxbarasho us heshid, ilmahaaga saa wax u bari lahayd, saa horumar ugu tali. Horumarka ma ahan maaragta in adi dabaqyo ugu dhidhimatid ama u gadid ma ahan. Horumarka waxaa mataqaani inaa wax bartid, inuu cunugaaga wax barto, beri shaqeysan karo, meel iska soo bixi karo. Xataa wax la cuno wax sheegaysa ma lahan, ma fahamte? Maanta haddaa neef eri cuntid waxba ma sheegayso. Cunugan beritool aqoontiisa wax taraysaa. Meesha maaragta adi maantoo dhan cunugan maxaa siiyaa, maxaa saan dhihi laheyd, ilmahan ku fikiri laheyd, ku fikirsaa wax u bari laheyd, saa mustaqbalkiisa u dhisi laheyd. Mustaqbalka lagu sheego maxaa? Qofka inuu wax barto. Dadka qaarkood maaragta fursad waxbarasho ma soo helin. Anaga waa ogtihiin xiliyadeen burbur iyo wax walbaa jiray. Hadda waa ka gaari kartaa haddaa 50 sano, 60 sano jirtay, sida haddaa usoo sheegay waa ka gaari kartaa. Okay, anaga hadda shalaay qabno. Marka ilmaheena, anaga jiilkeena hadda ilmaheena yaryar haddaan guriga ku haysano, kawaran dhahno, kawaran maxaa waxbarasho maxay taraysaa? Allah, ilmihii heblaayo maaragta gurigay ku haysataa, kuwayga meesha. Waxaasoo kale jaahilnimo waaye, wax laga koro waaye, wax maskixiyan loogu koro waaye. Adiga naftaada ku mashquul, ilmahaaga wax baro, gurigaaga ku mashquul, naftaada ku mashquul. Waxa naftaada ahayn mas-uul ma ka tihid, ma fahamta? Naftaada mas-uul ka tahay, nafta ilmahaaga mas-uul ka tahay, reerkaaga mas-uul ka tahay, odaygaaga mas-uul ka tahay. Intaasa mas-uuliyadnimadaada saaran tahay. Maayna ma saarna mas-uulnimadaada laba qofoodoo isqaba iyo laba qofoodoo hantile, laba qofoodoo faqiir ah, laba qofood oo ku mashquulin hebel way dhashay, heblaay ma dhalin. Maxaa kaa galay waxaas dhan? Hadafkaaga ma hadafkaaga saa ku gaari lahayd gaar. Qofka hadafkiisa wuxuu ku gaaraa horta kow adiga isfiiri: maxaa kaa dhiman, maxaa kaa naaqusan, maxaa sameysay, maxaa noloshaada haystaa, maxaa adi maanta sameyn kartaa? Adi nafsadaada waa inaa isqiimeysaa, waa inaa adi maaragta iswaanisaa, dhahdaa maanta intaa ani fursad siinayo naag ficeyga ama maaragta fursad siinayo qof maalayacni la dhahaa. Waxyaabaha qaarkood maalayacni oon dadka le ku maqanahay, nafteyda ku maqnaana, anaa wax baranaa. Haddaa wax kala waayo fursadeeda, saacad zaaid hadaa haysta, saacadda anaa ka faa'iideysana, anaa wax baranaa. Haddaa 2 saacadood haysto, saacad gurigeyga nadiifsanaa, saacadda maaragta nafteyda wax u baranaa. Xataa maaragta wax walbaa qabsi kartiin idinkoo ilma haysatiin, idinkoo wax walba, shay walba qabsi kartiin. Amina bas inaa maaragtay shay walba oo adi niyadaada rabti sameyn kartiin. Maanta routiinka waa nagu dheeraaday maanta zaaid zaaid, daaqadaha iga wasqoobeen, qaboob waxaa soo dhacay zaaid. Xilligan hadda la marooyo qorax dhan waa dhamaatay, 10 saacana la marooya galabnimo. Qoraxaa sheegtaye adi 11 saacba ma ogi, maqrib waa la dugtaa miya, ma ogi, waa ka silay 10 saacba adiga qorax mis arkaysiinbo. Marka nadaafadiya meeshan waxaan ula soo taaganahay Kaale walaale, wax nadiifi cabalan fahamtay, daaqadahan iskana nadiifi, buusta daahi iyo waxaas yaa kaa wasqoobina is leeyahay. Marka waa dadaalooyaa, hadalna waa inku soo dilay, videoga meel dheer gaarsiiya, ma fahamteen? Dee waa ogtihiin, wax badan, wax badan aan soo wadaa, wax badan aan soo wadaa, insha Allah. Ilaahay ila garab galo. Dega YouTube-ka adaa oo maanta kugu horeysana subscribe-ka iloobi, subscribe, subscribe. Ani subscribe aa jeclaa, ma ogi leesh. Nadaafada xoogeed maalin walba ma qabto, isbuuci maalinaa qabtaa, maalin isbuuciba maalin, laakiin meelaa suga. Yacni maantoo kale Axad hadee tahay waxaa qabtaa fadhiga qabtaa, Isniintoo kale waxaa qabtaa qolka jiifka, Talaadada jikadoo kale. Yacni maalinba shay qabtaa, maalinba shay. Markaas shaqada ma kugu soo fakanayso isbuuci mar, laakiin waa inaa kuraasta ranjijiida, guriga dhan nadiifiyaa, daaqadaa iskana nadiif. Yacni waa dadaalaa, waa dadaalaa oo isbuuci mar caadi waxaas le isbuuci mar iscaawi, ma fahmaysaa? Qof saa u baahanin qof ku caawiyo, laakiin haddaa dho maanta shaqada guriga yaasha dhana wada qabana, waa daala, maanta kuraasa soo jiidi, sariiraa soo jiidi, ma fiicna. Marka maalinba meela iska qabtaa, maalinba meel. Maanta daaqadahan haddaa sameeyo, beritoola daaqadaha qolkeyga sameynaa, beri dambe madbaqa iska sameynaa. Waa iska tartiibsadaa shaqadeyda, iska tartiibsashaal ma maqasheen? Waa iska tartiibsadaa. Marka iska tartiibsada, saasaa idin fiican, inaa iska tartiibsatiin aa fiican. Markuu ii toosi la ayaa fadhigan, uu ii toosi laaya gurigan, waxyaaba badanaa ka dhidhiman, waa soo dhammaystiraa isbuucan insha Allah. Insha Allah inaa soo dhadhameystiraa rabaa. Qolkii gabdhahana waa iisoo socdaa insha Allah, waa idin tusaa. Videoga meel dheer gaarsiiya, haddaa aragtiin ha iloobina ina ani ahay. Share garee, share gareen, dabada ugu qabta. Ana runta idin sheegaya, se u share gareysiina halala yaabo. Gabadhaha waxay dhahaysay luuqadaada ma fahmeyni ku leedahay. Daraad waxay ugu haysteen dadkan oo yacni reer waqooyiga eh, waxaa dhahay lama goodle, lama goodlaa laygu qabsaday, lama goodle xun waa leedhahay. Anaga laba goodle waxaa u naqaanaa, mataqaaniin Soomaalida maaragtay oo lama goodle? Cayaal Xamar oo iisoo sheega, lama goodle maxaa dhahnaa horta? Haa, dadka gobolada iyo waxaasaa dhahnaa lama goodle, saasay ila tahay. Naftirkee si fiican mau aqaanin, waxaa aqaanin, laakiin gabadha waxay ugu fasirtay wax yaab ah, laba goodle ma aqaan, wax xun ay ugu fasirtay, wax xun. Marka wixii laga wada iisoo sheega, marka wixii laga wado waxaa fahmi weysiin iisoo qora, ama Snapka iyo imaadana waxaas maxaa ka wadi dhaha, Soomaaliga fahmi weyseen maaragtay, iisoo sheega, iisoo sheega. Ani marka waa idin sheega, waxaa dhahaa waxaas waxaasaa laga wadaa insha Allah, saasaa laga wadaa aa idin soo dhaha. Marka shaqadii heerkaasuu marwayaa, shaqadii waa tartiibsanoo maqasheen tookadan, marna xooga u qabtaa maaragtay, marna waa tartiibsaa. Hadda xilligaa tartiibsanayo, haddaa waxaa isleeyahay kuraastaas hoosteeda maaragta iska soo nadiifisay. Kuraasta kale horta maalin walbaa la nadiifiyaa. Markii wax la kanisaaba waa kanisme, markii wax la haaqayba waa xaaqma, leana maalin walba kuraastaas kale lugay leeyihin mogta, kuraasta lugaha le wixii hoostood ku jiro waa arkay. Marka kan aa ugu daranba, kan iyo kan qadada ugu daran, labadoodaba daal eh. Habeen dambe waqti dambaa codaa saarayso isdhahay xaafadiina qeeliya kiiroos qeeli, alayaa Masri la dersi jiri, alayaa Masri Masaari la dersi jiri. Banaanka marka daaqada ii furane, xilligan qabooba haysan jirin, laakiin hadda ma ogi sanadkan qabowga kastoo khafiif waayo. Hore xiliyadan daaqad in la furo iska dhaafa, kuleelsyaal la daari jiray, laakiin hadda ayaantan caadi kuleelsyaal ma daaranoono, wax ma daaranoono. Jawigeen waa noo degan yahay, caadi jawigeen noogu degan yahay. Routiinka inaa la socotiina ila tahay, si fiican ula socda routiinka. Routiimada ma ogi waxaa ku jeclaateen, an waxyaabaha kale ii fudfudud, laakiin idinka routiina idin fudud. Routine soo duub alile, routine, routiina soo duuba hadda kadib, routiinyaala soo duuba, xataa routine keliya ma ahan. Ayaantaa waa iska mashquul, waa iska xanuunsan, waa iska caajisana. Jawi isbedelka mogtahay waa la khasmay, jawiga zaaid u khasam, marka waa isbedelay. Marka jawiga hadduu mar walba sii halaaba bis waayo. Ani markaas hadda waxaa leeyahay jiima sii galayoo adduunyo kanoo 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 waxaa isku qaban karin anaa aaminsana inaan isku qaban karo. Ilaahay alxamdulilah, niyadaas maaragta aan leeyahay, hadafkaas aan leeyahay, Ilaahay isiiyo oo yacni Ilaahay ila garab galo, wax kale ma dhahay. Marka waxaa inkuwaaninaa sidii hore ahayd, daldalanka inkusii badiyey. Wax walba waa qabsan kartiin, horumar walba waa gaari kartiin. Hooyaa waxaa arkaysaa maba kici karibo, ilmihee wax ma u kari kari, ilmaha wax ma u sameyn kari. Niyadda waa, ma fahamteen? Haddaa acuudu billahi min shaitaan rajiim dhahdo, jikada gashid, ilmahaaga baahimaa ku dilaysaa ama iskale bidni aadanaa sugaysaa, bidni aadan gacantiisa. Haddaa lacag doonta haysatid, naag kuu shaqeynaysan gacanteed ma ka dhergeysid.
Qof bini aadan gacantiisa ma ka dhargeysid, gacantaada ka dhargeysaa. Xataa maaragtay gabadh hadday idin joogto, guri idinkaga shaqeynaysa ama waxaas, shaqada ha u wada dhiibina, caawiya, kaca, istaaga, naftaada maaragtay, adi gurigaaga adi ka warhaay. Markay inta kaaga soo suubsoo kale fiiri, odigaagoo kale gabar ha ku dirin, cuntadiisa adi kari, dharkiisa adiga feeree. Hadday kuu dhaqdo xataa khasaaladaada lagu dhaqaa, totoosi dharkiisa. Xataa hadday dhaqdo control waay dheh, public daduu dhexgalaa, asxaabuu dhexgalaa. Ani waxaa aaminsanahay qof walbo qofkiis asaa wax u qabsan karo. Midin dhahaayo waay dhe dadaa hadda xanaaqaya dhahaayo, haa hadda xilligaa ma dhar fefeereynina, feeree nadiifi naaheedhe, gurigaaga nadiifso, odaygaaga ka adkaaw, yaa naftaada ka adkaaw, unsigaa saas iyo catarkaaga saas ha u baxo. Waana walaaleed qaado. Intaasba ani ma soo helin, aniba qof isoo waaniy waa waaye, qof isoo waaniy ma arkin. Haddaaba ku waaniyo waaba ku jeclahaybo, gabar fiicanaaba ahaybo. Waayo dhe 100% qof wax kuu sheego way yarta, ma arkeysid. Qof ku waaniyo oo si daacadnimo kula hadla ma arkeysid, fahmaysiin? Daacadnimada dadka kula hadlayo, kuwaaninaayo, warkiis qaado. Halagu ma jirto meesha aad dad majaro lahayd nadaafadeeda. Qoftaas marka gurigeed la tago siduu nadiif u yahay, alla ma aragteen, alla gabadha carafteeda, alla gurigeed carafta kasoo baxaayo, alla odigeeda siduu u labisan yahay, alla siduu shaatigiisa u cad yahay. Halahaasba waxaa mataqaanaa waxaa dad dheerta. Wallaahi ta maanta maxaa qaldanaya isoo dhihina, waa dad waxaa dad dheertaa, waxaa naagnimo maaragtay naagaha dheerta in adi lagu fiiriyo, in adi maaragta lagugu daydo, maaragta abaa heblaayo ilmaheeda nadaafadooda, alla ilmaheeda maaragta quruxdooda. Waxaas waa waxa adi dad dheer tahay. Ani saas aaminsana, waxa adi hadaf adi leedahay qofka ka dheer tahay oo sameyn kartid waa waxaa ma sameyn kari ma jirto, waa sameyn kartaa. Marka inta adi dad ku mashquul lahayd oo facaa ku mashquul lahayd, ha lagugu mashquulo naftaada. Maaragta maxay sameysaa halagu dhaho, korkaaga markii la arka biriqiisii, nadaafadiisii, quruxdiisii halala yaabo. Adi iska shaqeey, gurigaaga ka shaqeyso. Meesha maantoo dhan meel ku daldalmi laheed oo heblaayo hebel saana isdheheen iyo heblaayo hebel waa isfureen iyo waxaan maxay ahayd. Adkaartana daa'im, adkaarta wax badan kaa celini. Adkaarta is shantaada salaad hadaa dukatid, adi iyo xan iyo isdiiseen iyo mashquul naageed iyo isdiiseen, naftaada ku mashquulaysaa. Adkaar sabaax akhriso, iska badbood, iska babaashaal, adig kuu taalaa, ma fahamte? Marka intaa adigu an talada waa idinsi, intaa mashquul lahaadeen alinku mashquulo, taas muhiim waa, taas iga haysta intaas maaragtay waano waa, ma fahamteen? Waanadaas qaata. Siiba gabdhaha yariiska waanina, gabdhaha waaweyn isoo waaniya idinkana. Waxaan ani wax iisoo sheega, gabdha fiicana wax iisoo qorqornaa. Wallahi ani waanada dadka waa qaataa. Xataa maaragtay maxaa dadka dhaha mihaye abaaya dhahaa waaye dheh. Waxaa aaminsanaya qofka wax ii sheego qof jecel inuu yahay. Qofka wax ii sheego, qofka kuu aamuso maaragtay xumaanta iyo samaanta iyo waxaas kugu aamuso xaasid waa. Laakiin qofka ku jecel wax walba kuu sheegaa, saan samee, kan samee, kaan samee. Walaa dad badan hadda fikrado badan ka qaatay, qoraal fiican iisoo qoraayaan, idhahaan abaa saan isaanaa saxan, saan isaana ma saxno. Hay dheh, saasaa la rabaa waay dheh, waxa ani ka siinay kasaayaan. Marka alagugu mashquul walaale, naftaada ku mashquul, reerkaa ku mashquul, gabdhaha siibo. An horta waxaa igu xiran gabdhaha maaragtay reeraha laho oo xaasaska ah igu xiran, ma fahamteen? Waanadey ma qaadateen mise ma qaadanin? Iisoo kala sheega. Waa qaadanay dhaha, ma qaadan isoo dhaha, idinka idin taala. Marka waa ka asxaabeey, gurigiisasa kasoo dhigay, fadhigiisasa usoo qurxiyey. Maanta gymkii waa tagay, dhanka intaa sameynaya videoga igu dheeraaday maba soo dhiginbo, dhankaasa soo kala tuuray. Shaqada adduunka ii taalo, ilmahayga balkoonka galeen. Yaa waxaa taaganahay kuraastan waa iga wasaqaysan, kuraastaas horta waa i dhibtay, kuraastaas meelaa ku tuuro alla ah sa u nacay kuraastaas. Wax yar hadda sas gacanta loo gaarsiiyo way kasoo baxeen. Istaraashi oomaa ka dawataa heer, xataa ninaa keeni waa la dhaqaalay, waa kaa waa nacay. Marka waxaa ku fikiro kuraastaa meelaa dhigoo kaga soo dhuumto, meelaa dhigoo ugu soo baxsado alla ahay. Iisoo sheega walaalayaalo, inaa kasoo baxsadaa rabaa kuraastaan, meelaa kaga soo dhuumtaa rabaa, meeshaas geedhe. Maradaad xataa ma galayso, marada xataa way kasii weynyihin, mara faced dhan waa soo waay kuraastaan. Inay hawaarantahay waxaa ka dareemaysiin kuraasyada kale maraa loo helaa, ta mara dhan ma haysabo, male maro. Hadaa suuqa si doonto kaga soo raadiyay wax faceeda male, wax kala tataagan laysoo arkay. Marka waxaa dhahay ilmihii ilaah khayr ha siiya, qalin xataa waa lagu qoraa adi qalin haddii la helo kuraastii alala soo doonaa.
Sariirta, jiifka, meelahaasaa lala doona, meel wax lagu qoro mala waynayo. Marka marada ka gelgeliya isle waa daashi walaale, maradaas haddii kastoo xataa bishoo ku neefinaysa isle asi kusii jirnaadaan. Marka shaqadii intaana soo dhameysanay. Haddii ilaa intaa dhegeysanayso, sabar ha taqaanaa, sabar, sabar, qof sabar lahaa tahay, qof dulqaad lahaa tahay. Yaa anaa ku dhahay qof fiicanaa tahay. Bas subscribe-ka iloobin, commentiga inay isoo qorto ha iloobin, maxaa lahaa, like inay i taabatid ha iloobin. Waxaa isdhihi jira dadka youtuberinta maxay like iyo share le ugu jiraan, anaad like iyo share ku washtay iyo subscribe intaas ku iloob. Marka Maxamed iyo Maxamed qolkooda iska soo galay, waxaa is dhahay qolkan kala tuur, kala tuur. Nadaafad xoog lahaa ka qabtay. Bees kaamirada ma ii darneen, waxba ma ii darneen. Videoga ma soo noqonaya, ma og is waxay iga qaldan. Codka waa duubaya, codkii ma soo baxoya, haddii soo bixi baa xataa iska fiirsada ah. Marka waa soo nadiifiyey komadiinka wax ku cunayaan ilmahayga, maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah iyagoo noo koreen waa arkaa, iyagoo 15 sano, 20 sano la kala jijiro waa la arkaa insha Allah. Waa weynaadeen. Allah ilaahu na tus, yaa Rabbi raxmaan yaa raxiim, yaa Rabbi na tus intaasna insha Allah. Waxaa la tirinaa wax maa beri waa mogtihiin, beri waxa yaraa noo dhiman. Aan sabarno, ilmaha aan korsano. Yaa intaas sameeya. Marka intaas inaan sabarno oo ilmahana korsano. Marka shaqadii adduunka saas usoo qabtay, gurigaasit waxaa kasoo dhigay muraayad, muraayad. Qolkoodna usoo suubiyey, wiilashii waa usoo qurxiyey wiilashii, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Iyaga xataa wax duubo ayaantaan, wax waa duuwayaan, wax walba ay sameynayaan. Xataa waxaa la dhahaa subaxii keen mama, anagaa ku caawineyno, anagaa kuu duuweyno. Ilaaha kheyr ha siiyo, way weynaadeen, Ilaaha nala koriyo, fahamteen? Way kula duuwaan, way kula sameynayaan. Maxamed iyo Muayid maasha Allah garab yihiin. Qolkiisaana usoo suubiyey, gurigii kalena waa nadiifiyey. Bas waxaas dhahay wuu dheeraana, waxaan hadduuba dheeryahay, muslinkii ku nicini haafaaf ugu geli rootiinka, maalinba meel, maalinba meel. Kaarbitkaas daraad waxaa kaga daatay, Muayada wax kaga daatay, waa soo dhaqay, hadda waa soo xareeyey. Sariirtiiba kaal aada dhaqaajiba xoogaa qabaasa isku dhahay, sariirtiiba dhaqaaji waay, waa suubi waay, kaarbitka hoostiis waa geli waaye. Marka caawinaada raadsaday, nimanyaho kaaliyaa dhahay caawiya, way caawiyeen wiilasha. Ilaa kheyr ha siiyo, Ilaahay kuwiinana kheyr ha siiyo. Intana soo gaarto horta dulqaadkii qofaa tahay, subscribe saar, like, share, comment, alaas isku wada dar. Videoga waa dhameysatay, shukran, waa mahadsan tahay. Videogan iyo videoga xigo intaa iska arkeen, waxaa idin rajeynaa kheyr badan, caafimaad badan, bash bash, barwaaqo, wiil caani, gabar caano. Saydin dhah.